Xornimo inay qaali tahay, xalaal gobonimadu tahay, calanka loo quba xinjiro, xabaal geesuugu dhacay. Dadweynahan xaadirka ah sidaynu xusuusiya.
Barnaamijkeenii taxanaha waxaa la yidhi been ma sheegto taariikhdu, mana baqato taariikhdu. Waagaageen daawadayaal, toddobaadkan iyadoo aanu ku jirno qorbadii Hargeysa ayaa waxaanu idiin haynaa mujaahid weyn oo ka mid ahaa saraakiishii SNM, halgankiina kaalin weyn ka soo qaadatay. Waa Xasan Maxamed Ubaxle, Xasan Geley. Xasan, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Xasan, waxaan jecelahay adoo ka mid ahaa raggii taliyayaasha ahaa ee watay ciidamada, bal inaad nooga soo bilowdo markii Hargeysa lasoo galay, abaabulkiinii xaggaas ilaa iyo intii bal Hargeysa lasoo gelayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Marka u horreysa, Faysalow, waxaan u ducaynayaa, tacseynayaa mujaahidiintii naga leehatay habeenkaa aad sheegayso ilaa jidka ilaa magaaladaanu soo gallay ayaan u ducaynayaa. Waxaan tacseynayaa hablihii 20 jirka ahaa ee la qabay ee asayna madow qaatay habeenkaasaan tacseynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo nagu soo gaadhsiiyey maanta inuu naga reebo walaalahaygii naga hooseeya ee naga shahiiday. Faysalow, waxay ahayd arrintaasi marxalad aada u adag oo adigu aad qiyaasi karayso markaa wacdiga jiray halkay bahashu taagnayd adoo garanaya ayaa ahayd marxalad adag. Laakiin aniga waxay ahayd marxaladii ugu quruxda badnayd ee igu farxad badnayd bay aniga ii ahayd.
Faysalow, sidaad
Markaynu ka soo bilowno markii ay Itoobiyaanku ay yidhaaheen guura, marxaladihii aad soo marteen ilaa Hargeysa, waayo dhalinyaro badan oo iyaku aan xoogaal ah aada u ahayn ayaa maalmihii dhexe warramayay, inkastoo dee ay ahayn ragga safka hore ah, haddana kolley dee ninba ninka uu kolley uu kasii warwaalsay.
Waa runtaa, waa runtaa, waxba igama seegana, waan kuu soo wadaa. Arrintaas waxay arrin marxalad adag bay ahayd. Kolkay marxaladaasi nagu dhacday, kolka Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen, ninba sibuu arkay, laakiin anigu aragtidan u arkay waxay arrin aragtidii iigu wanaagsanayd ee iigu farxad badnayd oo layno waxaan ogaa inaan ama guulaysan karaayo ama aan ku shahiidi karaayo, labadaas may taagnayd. Ujeeddadana waxay ay aan soo gashay niyadda inaan ku guulaysan karaayo arrintaas oo ay tahay maalintayadii ay ahayd. Runtii kala daadsani badan baa nagu dhex jirtay. Waxaan ahayd, waxaanu ahayn ummadda ugu ayaan badan, jabhadda ugu ayaan badan inta ifka joogta ayaanu ahayn maalintaa. Maalintaa kolkii ay Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiyeen, wax allaaliya wax taakuleynaynu haysana may jirin, wax rasaasaanu haysana may jirin, wax shidaalanu haysana may jirin, walaahi xaaga xaaga may jirin. Wuxuun buu noqday abaabulkayagu in aanu ka bilowno rasaasta dalka gudihiisii, sidaanu ugu geyno dadkii waxaan lahaa ayuunba horta macnuhu ahaa. Abaabulkaa waan ku bilaabayaa. Abaabulkaygaasi wuxuu muddo yar oo kooban ayuu ahaa. Saraakiishii iyo siyaasiyiintii iyo guddoomihii ururka ayaa kolkay arrintaasi dhacday shir waxay tageen Dhoobo Guduud, shir caynkaasa. Go'aanka waxay gaadheen in la galo waddankii ayaa go'aan lagu gaadhay. Saddex meelood baa waddanka laga gelayay: bariga, bartamaha iyo galbeedka oo annaga ah ayaa laga gelayay. Abaabul badan kadib waxaan anigu ahaa, waxaan joogay qaybta gaadiidka gaashaaman, technikadan joogay, raggii qaybiya baan ahaa, kusoo qaybiyey meesha la yidhahaa Karooska. Qaybtii Hargeysa soo qabanaysay baan mas-uulka ahaa. Abaabulka faraha badan leh oo aada u heer sarreeyey meesha masaajidka la yidhaaho ee reserve area ah, kana soo hooseysa Xarshin, xadka guudkiisa ah ayaan ku samaynay muddo aada u yar, 3 casho gudahooda ayaanu intaa la rafanaynay. Intaas halkaasaanu isu keennay wixii ciidan joogay galbeedka oo dhan, oo kolka laga reebo guutada shanaad oo iyadoo area Wajaale Allay baday ahayd. Intii kale waxaan isugu keennay halkaa meesha la yidhaaho masaajidka ayaan isugu keennay muddo 3 casho. Saddexdaa casho kadib waxaa la raadinayey wax allaale waxay taakuleen lagu gelaayay magaalada oo shidaal leh oo rasaas leh oo aanan gacanteeda marnaba ku jirin, oo marna Jigjiga loo cararaayey, mar xaggan loo cararaayey, mar xaggan loo cararaayey. Kadeedka noogu badnaa ee saddexda casho naga reebay 27-kii May ee Burco waxay ahayd taakulaynta oo aad noogu yaroo cidhiidhi fara badan lagu ah. Ciidan lama waayin, ciidanka ugu badnaa baanu ahayn anagu geesta galbeedka. Barta masaajidka ayaanu isku urursanay. Barta masaajidka ayaa lagu bixiyey amar dagaal lagu bixiyey. Saraakiishii ururka SNM waxba kamay maqnayn, mid dhintay marka iminka iyo mid jooga waxba kamay maqnayn. Ragga iminka jooga waxaa ka mid ah haddii waaweyn iminka jooga Ibraahim Dhegweyna ka mid ah, Xasan Yunis Habanaa ka mid ah. Ragga naga dhintay ma koobi karo, waa ilmayn karaa iminka runtii. Faysal, aad aad waxaan u qiranaya.
Waayahay Xasan, malaa waxaad xasuustaada ayaa waxa ay tagtay baa laga yaabaa maalintii raggaasi ay shahiideen oo tan aad muddo ilmada inay kaa keentay, laakiin se aan ka yara soconno oo waa kolley waxaan filaya inay tahay marxalad balanaa ka sii wad, Xasan.
Waa iska caadi, calaa xaal waanu kasoo kolaysnay meesha la yidhaaho.
Imise dibeed markaa, Xasan, markaa ka soo?
3dii galabnimo ayay ahayd kolkaanu ka soo baxnay masaajidka. Adigu ilaa galabnimaanu ka soo baxsanay meesha la yidhaaho, meel la yidhaaho kasoo sokaysa masaajidka oo la yidhaaho kaamka Kaamka maxaa la odhan jiray? Adugu way iga yar way ka soo hooseysay masaajidka xadka guudkiisa ahayd.
Waxaad istajiyo waxaad wadaa dareenkan iyo ilmadan ina xasuustii maalintaasi kaa keentay, laakiinse waxaanu jecel lahay inaad bal ku soo celiso oo xabadii oo walba soo aragtay, laakiinse bal dareenkaaga dib ugu soo yaro celi.
Waa sax, waan kusoo celinaya, laakiin alay xaal waxaanu kasoo dhaqaaqnay alay masaajidkaanu kasoo dhaqaaqnay. Xadka waxaanu soo galay 3dii galabnimo. Tirada ciidanku haddaan Faysal ku sheego, waxay ahaanu ahayn 1200, waxba may dheereen. Gaadiidkan wadana wuxuu ahaa ee technicadii wuxuu ahaa 7 midh oo anigu aan ka mas-uulhay. Gaadiidka waaweyne ee ciidanka sida wuxuu ahaa aad gaadiid u culus oo walahi gaadiid aan lagu dagaal taga aanu ahayn, nineteeno wax lamida oo aad noo habsaamiyey bay ahaayeen. 3dii galabnimo markaanu kasoo dhaqaaqnay, 4tii galabnimo ayaan waxaanu nimi meel Hargeysa guudkeeda oo Masallaha la yidhahaanu nimi. Halkaasaanu ugu nimi ciidankii cadowga ciidan ka mid ah. Runtii habsan badan, kala jajo badan baa nagu dhacay ciidanka iyaga koleesnaa ee ugu tala gashanaa saddexda gal shanta inuu soo galo Hargeysa oo ilaa airportka, ilaa warshada kabidda, ilaa magaalada bartamaheeda uu xidho ahayd baa waxaa nagu dhacay jajab aada u fara badan. Cadowga aanu soo galay oo aanu fulinaynay ayaa haddana waxaa nagu noqotay kedis, si kedisa ayaa nagu noqotay. Adigu calaayi xaal halkaa waxaanu taagnayn aanu shantii nimi ilaa iyo 12kii habeennimo ayaanu taagnayn. Dhan kasta ay ciidanka cadowga nagaga yimaadeen habeennimo, xagga hore naga hor joogsadeen, xaggii dambe naga yimaadeen, dhanka qool caday naga.
Markaa halkee Xasan ka abaarteen in goobaha ay isku soo shubteen ee matalan meelahee ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa calaayi xaal kolkay 12kii ahayd baanu soo koleysano buur halkaasoo Sheekh Cumar ka shishaysa ayaanu kasoo dhaadhacnay. Waxaanu wadanay gaadiidka iyagii, buuree bannaan baanu kaga dhignay halkaa, meel aan waddo ahayn ayaan oo buur cidlaanu soo kala jeexnay. Waxa Allah raxmee waxaanu helay markii dambe buurta guudkeedii ninkii Sheekh Cumar loodhan jiray waddo uu sameeyey oo mala dee waxaan isleeyahay idinkaaba idinku sii talagalay. Markii dambe gaari BM waanu wadanay baanu ku banaynaynay kaymaha sogsogta iyo kaymaha waaweyn ee gawaadhidu siday noogu marto ayaanu ku banaynaynay.
Wadda halgan baa baxsan.
Wadda halgan baanu u baxnay, waddo aada u qaali ahayd runtii. Buurtaasaan isku soo jeexnay 1dii habeennimo. Waxaan anigu ahaa madax saxan kaynaanka aan ahaa, gaadhi siika oo saaray oo nin Cabdiwadaad la yidhaaha waday baan la socday oo gaadiidkan mas-uulka ka ah ka mid ah.
Cabdiwadaadkan hadda wasiirka?
May, waa nin kale. Calaa xal kowdiima waxaan isoo dul taagnay Sheekh Cumar ilinkiisa. Mucjisooyinkan la yaabay waxaa Faysal oo ka mid ah, kolkaanu meesha ilinka Sheekh Cumar marayno ayaanu waxaanu la kulannay niman kalaadhi biya iyo kalaadhi shaahaya oo aada u waaweyn. Waanu haraadanay, diiftaa nagu badan. Wax kelmad baanu weydiina, waxaan maxaa naga horeeya? Waxay dhaheen xeradii qaybta 26aad iyo annaga waxba nooma dhexeeyaan. Daarta aa u geli kartaan markay yaro socotaan waxaa weeye waa qaybtii biyahana cabba, shaahna wuu ku jiraa kalaadhida. Runtii maanu haleelin ciidanka dambe siyaanu nidhi. Runtii waanu soo soconnay, waanu annagoo si laba haba wanaagsan u soconno, aada niyadeeda u sarraysaanu soo soconnay. Magaalada intayada badani kamaanu aqoonin dhinacaanu ka soo gallay, laakiin istraatiijiyadda magaalada, magaalaan ku dhalanay ahayd waanu garanayna, waanu naqaani inuu halkan Sheekh Cumar tahay, inta looga socdo qaybta fooqa qaybta 26aad intuu noo jiro. Isla markaan waanu soo saarnay, aanu deg aanu soo taagnay laba faylo aada u dhaadheer ama laba filo aada u dhaadheer baanu nahayn. Markaanu soconnay rubuc saaca ayaanu soo gallay fooqii gaani oo Morgan ay shir ku leeyihiin oo siraadan oo aad mooddo meel nabadgelye inay tahay oo ay ku shirayaan, oo gaadhi shiilka saaran iyo koox yarna ay iska horraysiiyeen, oo iminka nin Ismaaciil Faqashiid ahaan oday oo adeer ah beertiisa ayaanu ugu soo gallay. Anna waan kolkaan u soo gallay unbaabayna ogaadeen inaanu nahay dadkii meesha ay difaaca kaga jireen. Gaadhiga ilbiriqsi baanu ku qabsanay, ayagiina wax yaroo macno aan lahayn ayaanu kaga didinay meeshii. Faysalow, fooqii oo noo jira 100 mitir ayaanu hal mara u wada daadan.
Nation League waxay ugu bishaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan dalka gudihiisa in lagala soo hadli karayo wadamada UK, Netherland, Denmark, Norway, Sweden, Germany, Switzerland iyo Australia qiimo aad u raqiisa iyadoo la isticmaalayo Lyca Mobile. Ha lagala soo hadlo Lyca Mobile qiimaha wadamada UK 12p waa halkii daqiiqo, Netherland 35 senti halkii daqiiqo. Haddii aad 10 euro ku shubatidna waxaad helaysaa 17.5 halkii daqiiqo. Denmark 1 korone iyo 69 oore halkii daqiiqo. Norway 1 korone iyo 99 oore halkii daqiiqo. Sweden 1 korona iyo 69 oore halkii daqiiqo. Germany 19 senti halkii daqiiqo. Switzerland 23 rabaan halkii daqiiqo. Australia 19 senti halkii daqiiqo. Haddaba ha mogaanin inaad isticmaasho Nation League oo lagala soo hadlo Lyca Mobile qiimo aad u macquul ah oo sahlan.
Wuu siraada yahay, taangiyaal baa ku jira, ciidankii duubcastaa ku jira, shir gaw intaasoo gaadhiba oo macnaha ay ka shirayaan. Kolley annagu sidaan u qaadanay qabcadda weynu kusoo kordhay Barco iyo Cadaadley, annaga oo iyo annagu ay deena filayaan intaasoo diyaarood naga hor yimaadeen intaanu jidka soo soconnay, ayay kolley fadhigooda aan ayaan dee annagu uqahaysanay inay ahayd. Waanu u daadanay runtii. Dhibaatada ugu weyni habeenkaa leydhkay nagu baktiyeen. Dhibaatada ugu weynna waxaan dareensanay runtii inaanu annagu dhexdeeda rasaastaydii isdhaafaysa rag badan iska laynay baan dareensanay, aada u dareensanahay. Waxaan ahaa kuwii u daatay deerka anoo fooqa hor taaganna dhan kasta rasaas igaga dhacday. Annaga nin Dool Cabdi Cumar la yidhaaho oo iminka halkan Barakaad jooga oo isagu gaari meesha yaalba judhiiba intuu ku dhacay na dhexeryeyba intuu raganimo ka qabo. Yani gabadhida baahi badan baa noo haysay, gabadhida aad bay baahi noogu haysay. Gaadhigii isla markii baanu ka dhignay, annagu halkii dhex taagtaagan buu kaare nagu soo wareegay, leyrkiina waa nagu baktiyay. Waxaan garanayaa rasaasta dhan kasta naga soo dhacaysay inay raggayga un ahayd baan dareensanahay. Calaayi xaal muddo 2 saacadooda ayaanu halkaa ku jirnay fooqa laftiisa. Waan isqaybnay, anu gaadiidkaan hogaaminayay iyo guuto tobnaad la yidhaahaa Aadan Cadiinina Maxamuud Haybe la yidhaahoo dhintay, Allah raxme, uu hogaaminayay baa ka tagnay. Birjeex baanu annagu usoo kolayaysanay. 2dii iyo barhkii baanu Birjeex dulnimi, siliga weyn ee Birjeex ku leexsan baanu dulnimi. Waagaanu waxaanu go'aansanay inuu waagu noogu beryo siliga ah, waayo taas baanu ku yaan waayo aragnimo ka soo qaadanay yar, si aanaynu haddana tii halkaa nagaga dhacday halkan aanay nooga dhicin habeennimada oo lalka anaga dhalo baktir ama annagu aanan isku dhicin, karos ay dhicin. Gaar baanu ka qabanay meeshii siligiiba way nagu hoos jiraanba, ma arkayno siligan aanu gaar ka hayno ayo hoostayada jiif jiifanin nin bay noo toga lahayn oo waddadii lahayn noo nasaqaba ahay. 6dii markii 5tii waagi caddaaday baanu ku bilownay meeshii, waabay nagu hoos kaa kace. Rasaas maanu haysanay, nasiib deerada ugu wanaagsan kolkii dhabarka sii jeedin la dhacnay baanu rasaastoodii jeebka Faysalo ka buuxsanay. Labada xeraanu qabsanay, Birjeex iyo xerada gaadiidka oo ahaa xerada shidaalka. Xerada Birjeex markaanu gallay, Birjeex gudaheedaanu gallay, waxaanu ka sii daynay calqada niman ay ku xidhxidheen oo dil ku xidhan intooda badani oo dil subaxdaaba la dili doono, oo 90 aanu ka jibin calqada. Nasiib darradii nimankiibaa waxaanu laba stoor baanu jibin, waxay noo qaadi kari waayeen qoryihii meesha aanu jibinay, noo qaadi kari waayeen. Way argagax baa ku dhacay fara badan. Waar qoryahan bal noo qaada, nimankiiba waanu qaban kari weyno. Qaar xitaa naga soo gelay baa ku jiray oo Allah raxmaan nin Mahad Cali Faarax la odhan jiro, corneyl ahaa, naga dhintay, kolku soo tallaabay boorgaar ahaa, naga soo noqday baa ku jiray oo aanu garanayno. Waar qorigan qaadadaa ninkan ugu waayarsane sakatun baa ku dhaco, nimanka way naga yaacay. Qaarna walbaa iminka ku jira oo iminka waddanka jooga oo dagaaladii dambe ku naafoobay. Xeradaasan waxaanu ka jebinay 90 nin. Sidaasaa nagu dhacday inay qoryihii noo qaadi kari waayeen. Xeradaasaa adigu labadaa xeraan isku qaybinay, labada xeraanu qabsanay. 9kii subaxnimo ayaanu qabsanay, gacantaanu ku dhignay. Xeradii bay nagu go'doomiyeen, meel kasta rasaasi intay nagu gagabgooyeen ayay nagaga soo dhacday rasaasi. Xagga meel miina ay yidhahaan bay naga soo dhacday. Inkastaanu labadii gaadhay u horreeyey waxay nooga soo direen ee xerada nooga soo gala, waxay ka soo direen dabada cadaadda, gaari shiilka iyo gaari beebeeya ayuu ahaa.
Ciidankoodii baanu iskaga dhignay oo iska soo dhex taageen. Labadii baanu ka dejinay aayar, waanu ka qabsanay. Gaadhigii shilkaha, Allah raxme, waxaabuu naga galaaftay nin ina gooni la yidhaaho aada u geesiya oo gaadhigii taakule, gaadhigii shilkaanu qabsanaanu taakulaynu dirna ciidankaanu soo dhaafnaan fooqa kaga nimi inuu xoojiyo. Nin Xasan Aar la yidhaahano in kaxayso xooji ciidankaanu kaga nimi fooqa. Inkastoo calan baanu ka ilownay, calankii ururkaanu seenoo astaama noo ahaa, waxaan nasiib darrada gaadhiga calankii baanu ka ilownay. Gaadhigaasaa markuu ciidankii aanu dirnay maraayo ayuu ciidankii ku dhuftay baasuuke, wuu ku dhintay ina goon, Allah raxme, ina ninkii ina aarna wuu ku dhaawacmay. Gaadhigaasi labadaa gaadhaan ku qabsanay markaa islamasha meesha oo ayagoo noo haystaba inay ciidankooda yihiin bay iska soo degdegeen. Gaadhigii beebeegaha ayuu baxsu is yidho nin fiican oo gaadhi suuga noo waday, gaadhigaa suuga quraanu wadin. Raggayga magaalada soo galay intaa leega baaxaddaasi gaadhigaasaan wadin suuga. Gaadhigaa suugaa sida baxso, gaadhigii suugaaba ku fadhiisiiyey. Wuxuu afka ku dhuftay annagoo xerada ku dhex jirna cusbitaalkii ciidanka xoogga ee meesha ayuu afka ku dhuftay. Nagama baxsan, rag laga baxsan karaya maanu ahayn, rag la degi karaayana maanu ahayn. Faysalo, adigu calaa xaal saddexdii 9kii subaxnimo ayaanu haddana banaysanay xeradii oo ay dhan kasta nagaga jiraan. Barjeex baanu banaysanay. Ilankan soo xiga galbeed imika xiga hawlaha guud eegaya ayaanu ka baxnay. Lixdii gaadhaanu wadinay halkaa waxaa nagaga aanu kaga tagnay laba gaari oo qoraysaare yihiin oo rabar kileeshkeeru naga qarxay ee gaariga dhaqaajiya haynoo siiya sidii dad soo noqonaya oo dee magaalada iska haysta ayaanu meel ku layn garaynay. Meel halkaa iminka iskuulka Alfudoon ka dhisan yahay ayaanu ku layn garaynay, aanu halkaa ha noogu layn garaysnaado. Intayadii kale ayaa la baxnay waxayagii kale. Ciidankii aanu kaga nimi qaybta 26aad ee ah fooqa ayaanu dub ugu noqonay. Ciidankii oo runtii xeradii laga soo saaray laakiin beerta ka hor jeeda ku jiraanu ka hor tagnay. Go'aan waxaanu ku gaadhnay inaanu tallowno magaalada, intaanu dhex qaadno tallowno ilaacadda qabsano, sidaanu gacanta ugu dhigno ilaacadda. Waanu soo tallawnay, doox halkaanu isku soo qaadnay. Rag wuu soo lugeeyey, Ismaaciil Faqashee ka mihidin, ayagu halkan biyaha ayay isku soo qaadeen. Halkan wakaaladda biyaha tahay way soo baxeeyeen. Halkan iminka TV Hargeysa ay ka soo baxeen. Raggii gawadhi wateen waxaanu ka baxnay wadadan iminka TV-ga hor ka shishaysa. Ganad baanu isku baxnay ilaa halkaa ganad baa dagaal nagaga socday. Daantanaanu markii dambe degnay, daantanaanu ka Faysal oo ka bilownay annagu dagaalkii ugu weynaa ee dubhabaynta ee aanu magaalada dub rajac ugu soo qabsanaynay. Daantanaanu isku urursanay. Runtii ragga saraakiisha ah ee meesha wataa waxay ahaayeen rag aada u adag, inkastoo aanu kala lunnay kolkii ay gaadhay 12kii waktigaa noo saamixi waayey. Magaalada waxaanu soo gallay gaaska koowaad oo ka yimi Saylac ayaanu soo wada galay magaalada. Magaaladii baanu gaaskii koowaad isku qabsanay gudaheeda, soonahan aan kuu sheegayo ayaan isku qabsanay. Waxay isku soo qaybiyeen ayaguna ilaa Galad, anagu iyo ilaacadda, ayaguna annaguna waxaan isku soo qaybinay Ganad iyo ilaacadda. Laba taangi oo ay wateen baa naga horgalay ilaacadda. Runtii waxaa nagu dhacay isla gabaldhicaasa, waxaa nagu dhacay iswaawaa fara badan. Danta waxay nuu kaliftay in goobo cayiman uu fadhiisto ragga taliska ah, sida Allah yarxame Maxamed Cilmi Galaan. Ma uu noolyihi, laakiin waa dee iska naafo. Maalintaasay ku dhacday, dhabarkay kaga dhacday, waa dhabarkaa kala goon, anaaba qaado tallaabiyey. Inay fadhiistaan oo goobahoodii lagu xidhiidhiyo, goobo cayiman oo ciidanka lagu ururiyo ay fadhiistaan. Horta hogaamiyeyaashu ilaacadda laba meelood baa laga fadhiistay. Ina Cilmigalaan urur yaroo aada u adag buu wado, Sayid Cumar la odhan jiray. Run ahaantii halkanaan isku urursanay, daantan iminka ilaacaddu ay tahay baan isku urursanay, ayaan isku urursanay. Markii dambeanu halkaa dagaalkayga ugu weyn magaalada ka soo galay. Allah ya raxmee Faysalow, raggii maalintaa dagaalka qorshaynayay ama magaalada soo galay waxba kama noola. Saraakiishaydii siiba waxba kama noola intoodii badnayd. Gacma Dheere wuu tegey, Maxamuud Haybe wuu tegey, Dhagax wuu tegey. Dee yaa waxba inta badani kama noola oo farakutiris Waxa ka nool.
Waayahay, markaa dagaalada ay idaacadii ku galayseen halkaa, dagaaladaasi bal nooga warran ku dhowda.
Runtoodu waxay ahaayeen Dayaaradu waxay bilaabmeen iyo madaafiicdu mar dambe.
Diyaaradaha ku dhowda may?
7dii cashe magaalada aanu ku jirnay way noona gagabsanaayeen, raggu aad bay noogu gagabsanaayeen, waanu ka gacan sarreynay, cidna wax iskagamaanu tirinayn, magaalada annagaa iskaga lahayn.
Qof goorbays abaabuleen markaa abaabul ku horreeyey iyo?
Markuu Cali Samatar u yimi ee Xamar uga yimi ee uu go'aanka madaafiicda la dhacda ayay is abaabuleen. Waxayna ogaadeen runtii inaanu waynagu adigu way nagu gagabgooyeen oo rag diyaarada lagu keenay oo Xamar ka yimi iyo rag gaaskii koowaad oo magaalada aan soo wada galay ayaa nagu gagabgooyey. Adigu nagamay faa'iidin. Gaaskii koowaad waanu la dhaadhacnay, waxaanu ka gaadhsiinay inaanu xeryihii Birjeex ee aanu magaalada ka soo galay toddobaad ka bacdi haddana dub ugu noqono. Waxaa kolkii madaafiicda ay magaalada ku bilaabeen, dadkay dee dadkaa magaalada ku jiray, dadkii baanuu naxnay. Madaafiic ilma aadan weligay dad maan arag madfac ninkii lahaa lagu duqaynayo oo magaalada aqalkii jaarkaa lagu duqaynayo. Anu waxaaban is dhahaa markaa diyaaradaba waxaa naga daraa madaafiicdan, aqal aqal baa loo tiriyo loola dhacay, aqal aqal. Annaguna aqal aqal dee way ogaayeen inaan meelahan ku jirnay, dadkii leynayeen xasuuqayeen wuxuun bahay dadkii shacbiga ahaa ee waddanka joogay ee ay garanayeen bay dee xasuuqayeen. Annagu weyn meelahaanu joognay arsaasi ka dhacaysay meelo cayiman bay ahayd oo way garanayeen.
Way dadkii markii dambe ka bax oo
Dadkii markii dambe uu ka baxay waa markii dambe uu dagaal Ayagu isku soo hadhay, waxba iskagamaanu tirinayn.
isku soo haray iyagii.
Faysalow, mashaakilka noogu daraa ee aanu nimankaasi noogu gacan sarreeyeen wuxuun bay ahayd markii dambe magaalada 3 bilood baanu ku jirnay, muddo aada u dheer baanu ku jirnay. Taakulayn maanu heli jirnay rasaaseed, taakulayn shidaale maanu heli jirin. Waxaanu heli jirnay waxay ahayd waxaan anigu qaybiyey rasaas aan laba laba midh siiyey raggii. Way dhacday, magaaladaanay ka dhacday. Waxa weeye hebel baa xabad ku riday, hebel hadda xabaddaa koonaa ku rid baa dhacday. 3da bilood intaasaanu ku hor joognay. Maxaad u malaynaysaa annagoo rasaasaysana, Faysalow? Habeen nagama haysteen, namanay joogeen. Waxa weeye dadkii waayo arag xabaddu lahaa jabadda markii uu wiiqmay baa waxa bedelay dhalinyaro aan waayo arag dagaal lahayn oo aan la isku halayn karin, ardadii ka mid tahay, dadkii soofiyaashaa ka mid yihiin, dadkii runtii oo dadkii dee shacbigaa ka mid yahay oo waayo araggii dagaalka ee badnaa aan lahayn baa isku soo hadhay.
oon la isku halayn
Dhaawacii saddexaad baan Geed Deeble ka soo kacay. Inay wuxuu iska sakhrinaaya waxaan ku garanaya, Faysalow, saddex xabood baa igaga dhacay magaalado oo midisambabka iga soo tuurto. 10 habeen Geed Deeble waan jiifin. Saldhigayga waxaa Geed Deeble 10 habeen, habeenka 10aad waan dagaalamay.
Haddii aad noga warranto, Xasan, dagaalada culus kaa sambabka kaaga dhacay siduu kuu qabsaday, goorma, halkee uu kaaga soo?
Magaaladu iga qabsaday waxaan ahayn maalmihii u dambeeyey.
Haye, amintu maxay ahayd?
Aamintu waxay ahayd galabnimo, 4tii galabnimo.
Weerar baad ahayd?
Weerar baanu hayn, rasaas baan qaybinaya, laba labada midhaan kuu sheegayay.
Goobtee bay ahayd?
Waxay goobtan Sheekh Madar ayay ahayd. Anigoo haddana sambabkaiga lusho ay qaar yaro shoombe nin ay dhahaan ka mid yihiin baa waxaa igu xidhay go kamaan joogsan. Hawshaydii maamul baan halkii kasii watay. Galabtii kolkay 6dii ahayd ayay qaadeen, tamanin kari waay. Waa dagaalkii magaalada laga soo saaray anoo Geed Deeble jiifa ayuu Ibraahim Dhegaweyne ii yimi. Ibrahim waan si garanaya, Ibraahim Dhegaweyne yimi, wuxuu yidhi: "Xasan oo magaalada waa laynaga soo saaray." Intuu goobtan jiife igu yimi, tee aday ku haystaba Ibraahim Dhegaweyne oo ragga waa kan wada jiife, waa dee dib ugu noqon meeshii. Wuxuu ka urinayay dadka wixii yaa dhaawac bogsaday, yaa dhaawac tamarin kara. Waayo arag buu doondoonanayay, waayo arag buu doondoonanayay, Faysalow, runtii.
Xasan, waxyaabihii kugu mucjisada badnaa intii aad dagaalka Hargeysaad ku jirtay, maxaad adiga xusuustaada aad u malayn kartaa waxyaabihi aad is leedahay waa ama maalintii kugu darayd sambabka marka laga dhaafo taa?
Waxaan mucjisadii Maalinta igu dareyd waxay ahayd maalintaas 9kii subaxnimo xerdaa Birjeexay nugu wateen. Dee waxay ahayd qiyaamaha, dee waynu qirsanna inuu jirana waynu ogni, inuu imanayana waynu ogni, dad islaama caqiida lenu waxba igama duwaneen. Ilma aadan maraanu ka niyad wanaagsan raggaygaasina mabay jirinba.
Waxay ahayd wayna goobteen dhan kasta oo ay naga jira, xabad baa nagaga soo dhacday. Halka Daraawiishta warshada agteeda xabad baa naga soo dhacday. Xeridaanu ku jirnay sijeedkeed xabad baa naga soo dhacday. Warshada caaneen abste rasaas baa naga soo dhacday. Xagga hawlahadeenu, hawlaha guudaanu ka galnay, rasaas baa naga soo dhacday. Waxaanu ku jirnaa bartamaha, dhan kasta way naga soo dhacday. Dayaaradun baan hawada iman. Markaasaa noogu darayd, yacni maskaxda ilmi aadanku fikir badan, kolkuu qofku waayo arag badan leeyahay oo adeegsanayo ma werwero. Annagoo adeegsana waayo aragnimadayadii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ayuun baan ku kalsooneen waxaasoo dhan inaan naga guulaysanayn. Waxaa igaga sii darayd, Faysalow, diyaarad airportkan inta ka soo kacdo nin South African wado, nin Soomaaliyana cabaynaayo, shidaalka ku shubaya, rasaasta gelinayo, odhanayo dadkaaga lasoo dhacay intuu amar bixiyo. Waxyaabahan igu daraa ee noogu mucjisada darayd ayay ahayd.
Markaa gaalka ma arkayseen marka?
Waanu arkayna kolkuna dul maray, waanu arkayno. Timo dheer buu lahaa. Magaaladan gudaheeda ayuu intuu bahasha sidaa u qallooceyey ayuu sidaa noogu seegay. Caadi nagama baqanayn ba. Masaajidkan mase jaamaca hortiisaan taagnay, masaajid jaamaca, mase jaamaca eegidun eegayuu ku dhuftay mase jaamaca. Markaa waanu arkayna. Markaasaanu ogaanay inaanu Soomaali ahay, inuu gaal yahay ninkan. Kadib waxaanu helay nin South African oo lasoo kiraystay inuu yahay, oo diyaaradan Hunterta ah lagu aamini waayey cid kale. Cidda soo cabeynaya Soomaali ba ahayd, cidda hagaysa Soomaali ba ahayd. Calaa xaaga, calaa xaag. Diyaaradahan kale 17ka waxay soo duuleen laba jeer. Labadii jeer waxba ayna yeeleenba ma jiro. Marna geedeeblay noo dhaafana, cidlay ku rideen.
Bararaftaas bay.
Baraftaas ma hayay. Labadii ugu dambeysay soo duuleen, mid midi waxay ku dhacday Jabuuti oo Jabuuti la gala, tii kalena intuu biyashina agteeda ku daadibu noqdo. Damiirku sidaasay u kala dadku sidaas u kala damiir ahaa. Calaa xaal, diyaaradda Huntertii waxay ahayd iyo diyaaradii waxaa jirta diyaarad u sahamisa, diyaaraddii sahanka la odhan jiray.
Tan Imaam Qadir.
Maamqaada marka ay dee ula baxeen, diyaaradda u saamin jirtaasay ahayd. Diyaaraddaasi may soo kici jirn ilaa diyaaraddaasi ay soo siiso h hour buraa. Geed deebleyna dul timi annagoo dhaawaco meel iska jiifna, iyadaana sawirtay. Dhaawacii midh kamay reebin inteedii badnayd. Cidda wadayna waanu garanaynaa, cidda hagaysana waanu garanaynaa. Dad Soomaali ahayn waanu garanayno diyaaradda.
Way madaafiicda qudhiisa rag badanoo idinla dhacayo oo.
Ha, way jiraan, way jiraan, waananu garanaynaa runtii waxba. Laakiin imika, Faysal, cid wax ka soo
Caadi weeyaan. Waxaa Xasan aad soo koobtaa bal taariikhda halganka adaad kusoo beertay iyo in yaroo kooban haddii.
Waxba, Faysal, taariikhda halganka cidiigamay horreyn. Waxaan ahaa guutidii, waxaan ka mid ahaa guutida afraad la odhan jiray halka kaba beerbeertay. Raggii ugu hor tallaabay ayaan ka mid ahaa. Raggii Maxamed Cali raacay baan ka mid ahaa. Raggii qoriga sita ee isagoo qoriga sita xaba Etoobiya oo sensitive kala nahay ula galay baan ka mid ahaa. Raggii durya ka aas aasay baan ahaa gorile. Cid nooga horreysay ma jirto halgan qorila oo bilaabmay oo Etoobiya lagu tegey.
Marka howlgalladii aan intaan Hargeysa lasoo galin, imise howlgal baad kasoo qayb gashay?
Waxaan kasoo qayb galay Hargeysa gudaheeda ujeedaa mise halganka oo dhan?
Halganka oo dhan imise?
Waxba ima seegana ilaa bari guntii oo ahayd guutada goobaad degan tahay. Waxaa dee noogu bareysay baaldhayaa noogu baleysay area ama meel habuure la yidhaaho. Ilaa from Gabire meel aan ka maqnaa dagaal ka dhacay mu jirin.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa Xasan Geley oo ka mid ahaa mujaahidiinta waaweyn iyo saraakiishii halganka qaybta lixaad kale kasoo qaadatay, isagoo mararka qaarkood uu qiraysnaa oo ilmadu malaha qaarkiin mu erkaynine muraayadda xulay ka qarinaysaa, mararka qaarkii hadalka uu goynayay. Waxaan filaynaa in mujaahidiinta Ilaahay uu u naxariisto intii halganka ku jirtayna kolley waddankooda ayay soo halgameene. Museumka ayaa sheegi doonaa. Taniya intaan ku kulmi doonno, waa Faysal iyo Cabdiraxmaan Muuse oo hanaanka kamarada ina siinayey. Sidaas iyo nabadgeliyo. Xasan Dayax ayaanu aada ugu mahadnaqaynaa oo isaguna ka mid a mujaahidiinta isku soo abaabula Kaahin iyo ragga kale.
Tahay xornimo inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo quba xinjiro, xabaal geesuugu dhacay. Dadweynahan xaadirka ah sidaynu xusuusiya.